Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa. Waxaad arkaysaa dad qoys dhana oo waxay cunaan iyo waxay xidhaan baa ay agtooda qaliil ku tahay. Ilaahay wuxuu u naxariistaa oo uu garab istaagaa oo uu wax taraa addoommaha u naxariista. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan kala wadaagayaa bulshada aan jeclahay ee wanaagga iyo khayrka nagu garab istaagta mar walba. Walaalayaal, fariintaydan waxaan idinkula wadaagayaa xadiis aada u qaali oo nebigu leeyahay: inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa oo uu garab istaagaa oo uu wax taraa addoommaha u naxariista. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu dhexdeenna isku naxariisano. Maanta dad badan oo dan yara oo gaajoonaya oo iska darxumaysan baa dhexdeenna halkaa ka taagan. Maxaa la rabaa? Qofka Ilaahay wax siiyey inuu hoos u eego oo u naxariisto, oo kaad qada ka bixinayso maanta aad qada ka bixiso, kaad dhar u iibin karto dhar aad u iibiso. Waxa soo dhow bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd. Waxaan leeyahay bulshadu, haddaynu rabno noloshu inay noo hagaagto oo qof kasta Ilaahay garab istaago, waa inaynu isku naxariisano. Dad badan baa maanta duruufaysan oo xaaladda ka jirta guryaha qaar haddaad eegto aada indhahaagu ilmo ka soo boodaysa. Waxaad arkaysaa dad qoys dhana oo waxay cunaan iyo waxay xidhaan baa ay agtooda qaliil ku tahay. Maxaa loo baahan yahay? Inaynu wax istarno si Ilaahay noogu naxariisto oo samada laynooga naxariisto oo nabadda iyo nimcadu inoo barakoobaan. Walaalayaal, qof yar iyo qof weyn iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo qof waxaystay, qof kastaaba waa inuu walaalkii hoos u eego. Wasalaamu calaykum.